Sidoo kale coursekaasi waa free oo wax lacaga ma ahan, annaga ayaa ku siin doono. Sidoo kale tana coursekan waxaa ku baran doontaa applicationada kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada course free ah oo aan idinku talagalnay, muddo badanna aan idin soo diyaarinaynay. Inta badan dhalinteena waxay ay jecel yihiin inay bartaan xirfado ay ku bedelaan noloshooda, balse ma awoodaan qaarkooda inay bixiyaan waxyaabihii ku bixi lahaa xirfadaasi iyo meelihii ay u mari lahaayeenba. Balse maanta waxaa idin hagar bixi doona walaalkiina, wiilkiina Nuurkiin. Coursekan waxaa ku baran doontaan xirfadda video editingka, weliba waxaadna ku baran doontaa applicationada kale ah Premiere Pro iyo CapCut. Haddii aad haysato computer, waxaa ku baran kartaa Premiere Pro. Haddii aad haysato mobile, waxaad ku baran kartaa CapCut. Waxaana ku diyaarinay isagoo dhammaystiran, weliba full ah, koorsiyadaas oo dhammaystiran, weliba xitaa si free aad ku baran doonto. Balse keliya tan waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo diiwaangeliso. Nambarkan waxaa idin soo saari doonaa qaybtaas iyo kore, misena weliba xitaa waxaan idin soo saari doonaa qaybtaas iyo descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayaa waxaan idinku qaban doonaa pin. Ogow haddaba, coursekaasi waxaa looga talagalay dad cayiman oo yacni kooban. Dadkaasina waxay ay ka kooban yihiin 25 qof. Awal waxay ahayd 20, balse hadda yacni waxyaabo inkastoo hadda mar hore aan soo horumariyey, yacni qoraalo aan soo horumariyey, balse markaasi ayaa waxaa la dalbaday in lasii kordhiyo. So waxaa laga dhigay 25 qof, inkastoo lagu daray shan qof. Haddaba yuu kaa buuxsamin coursekaasi oo keliyata wuxuu kaaga xiran yahay inaad ku horumarto, kadibna aad kasoo diiwaangeliso nambarkaasi. Coursekaasina sidaan hore idinku sheegayba waxaa la qaadan doonaa hal bil kaamil ah. Wuxuu soconayaa hal bil. Kadibna su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, sidee ayuu u soconayaa coursekaasi? Yacni inta haddana aan ka hor dhacay oo ah wuxuu soconayaa coursekaasi hal bil. Maadada koowaad ayaa midaas ah. Midda labaad iyadana waxay tahay, coursekaasi waxaa la qaadan doonaa isbuuc walba afar cashar ayaa la qaadan doonaa, ama afar qodob ayaa la qaadan doonaa, oo yacni afar cashar aan dhaho. Afartii casharna yacni maalmo ayaa loo kala yeeli doonaa, oo hadda bartaani kuma sheegi doono. Waxaan ku sheegi doonaa markii ay xirmato, misena la helo dadkii loogu talagalay, yacni ay xirmato ayaa la sheegi doonaa. Sidoo kaletana afartaas maalin ayuu socon doonaa. Wuxuuna soconayaa sidoo kale aan horey idinku sheegayba, yacni hal bil ayuu soconayaa. Haddaba yaa laga buuxin coursekaasi oo kasoo qayb gal, kana faa'iideyso xirfadaasina, adna sidaad u baran lahayd, misenaba aad ku noqon lahayd qof professional ah, kadibna aad ugu shaqaysan lahayd, noloshaan aad ugu bedelin lahayd. Sidoo kaletana warbixin kale ayaa idin wadaa oo aad iyo aad u xiiso badan, oo ah waxaan samaystay account YouTube kale, kaasoo weliba ah ama aan u soo jeedin doono. Yani waad arki doonteen waxyaaba aan ugu soo jeedin doono, balse hadda ma ka hor dhacay. Linkigiis waxaa idin soo dhigi doonaa qaybtaas iyo descriptionka. Ka hor doona waxyaaba aad iyo aad idin anfacayo, aan usoo fikiray, aan usoo halgamay ayaan ugu soo gudbin doonaa. Haddaba yaanan liigu ceebin, insha Allah, inaan meeshaan dad aan ku leeyahay halay tuso. Coursekaasina insha Allah waxaan yani aan uga hadli doonaa ama aan yani aan kusoo gudbin doonaa video editingka Premiere Pro and CapCut. Haddii aad xiiseynayso Premiere Proga, waxaad qaadanaysaa Premiere Pro, balse haddii aad xiiseynayso ama aad haysataba ama aadan awoodinba computerka, waxaa lagu bari doonaa mobilkaaga. Ma yaalo wax marmarsiyo ah, keliya CapCut ayaad ku baranaysaa, weliba si professional ah, professional ah. Insha Allah xoogga ayaana saari doonaa sidaa hadda aan xoogga u saarnayba, misena aan hadda aan ugu soo halgelinayba. Haddaba yaan lagaa horumarin, yaan lagaa buuxin coursekaasi, kasoo qayb gal. And then intaan muuqaalkan muuqaalkii xig kaga kulmi doono, waxaa inoo ballanaa. Jazaak Allah. Hana ilaawin inaad muuqaalkan like gareysaan, share gareysaan, subscribe-tana aadan ilaawin.